Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo gobollo badan oo Jamhuuriyadda Somalilandna socdaal dheer ku soo maray. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Runtii maanta uun ma aha hambalyadu, hambalyada hore ayaad u mutaysatay, sababta oo ah dee waxqabadkii dalka aad iyo aad ayuu u muuqdaa, waananu kugu hambalyaynaynaa. Mid baan anugu ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa qolada Puntland la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, adeer, meeshiina ku ekaada. Puntland Somaliland xuduudaheeda waa la wada taabanaya. Waxa weeye Somaliland waxay u joogtaa oy difaac u tahay inay dalkeega difaacato oo xuduudaheeda ay sugto. Marka Puntland waxaan leeyahay, halkiina ku ekaada oo adeer halkiina jooga, oo faragelinta iyo hadallada iyo waxaa dadka isku diraya waa inaad joojisaan ayaan Puntland leeyahay. Madaxweynehana waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo, kii noo waara ee noo noolaada Ilahay ha kaa yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.